Kii saacadood ee ugu dambeeyey, iyadoo gawaadhi fara badanna la sheegayay in lagu kala dhacay deegaankaasi, sida uu noogu soo warramay wariyaha Universal TV uga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Cabdilatiif Cabdiraxmaan.
Dhowaanahan waxaa magaalada Gaalkacyo ku soo badanayay dhaca gaadiidka yaryar, gaar ahaan kuwa shacabka ee magaalada Gaalkacyo ka shaqeeya. Dhacan lagu hayo baabuurta yaryar ee shacabka ayaa in dhaweytaba ka socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Falkii ugu dambeeyey ayaa ahaa mid geystay dhimasho iyo dhaawac labadaba, waxaana loo geystay baabuur u shaqaynayay isbitaalka guud ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana ku dhintay qof dumara, waxaana ku dhaawacmay dareewalkii waday gaariga. Falkan oo ahaa mid aad looga wada xumaado ayaa haddana aysan jirin ilaa hadda cid wax ka qabata ama ku daba joogta ciddii geysatay dembigan. Falkan oo ka dhacay dhanka maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cabdinuur Geesay oo u warramay TV-ga Universal ee magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay in falkan ciddii geysatay lagu daba joogo lana horkeeni doono sharciga.
Oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka rag ka tirsan, sida afhayeenka gobolka iyo xoghaynta gobolka iyo rag kale oo shaqaalaaba, inaanu mar uga tacsiyeyno dadka wax ku gaareen imaanlawayaasha aan lahayn damiir muslimnimo iyo damiir Soomaaliyeed midna, dadka ay waxyeelada gaarsiiyeen inaanu u tacsiyeyno, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayna iyo eheliyadooda inaan u tacsiyeyno waa qodobka koowaad noo yahay. Annagoo ka tiiraanyaysan oo ka xun oo aan qaadan karin oo naftanadu diidan tahay inaannu u tacsiyeyno dadkanaga ay waxyeelaha soo gaadhay iyo eheliyadooda. Kuwii dhintayna waxaanu leenahay Allaha u naxariisto, kuwa noolla waxaanu leenahay Allaha oo dhaawaca Allaha caafiyo, eheliyadooda waxaan leenahay waxsan Allah idinku bedelo. Taas waa qaybtaas. Xanuunka iyo geeridana waa idinla qabnaa. Intaa haddii laga soo gudbo, dadka waxyeeladu gaadhay oo xalay kuwii ahaa ugu dambeeyeen, oo gabadhii halkaa ku dhimatay laamiga dhexdiisa iyo ninkii ku dhaawacmay iyo baabuurkii lagu dhacay oo dhinaca Puntland lala aaday, dhinaca Puntlandna gacantu ka timid, mana qaadanayno, mana qaadan doonno, mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Waxaana ka geysanaynaa gacan laba ilaawaan ah, annagoo og dadka ku lug lahaa arrintaas, annagoo si dhaba u og tallaabada ku habboon oo aan la ilaawi doonin, oo weliba kuwa magaalada jooga oo arrinta ka dambeeyey aanu sugnahay. Waxaanu samayn doonnaa miday kuwaana qaataan oo aysan ku ilaawin inta taariikhda noolyeed, nabad xumo dambana aysan kaga qayb qaadan baanu samayn doonaa haddii Ilaha idmo. Taas waxaan leenahay ku qaboojin mayno qolooyinka wax gaareen. Annaga damiirkanaga aan la hadlaynaa iyo dadkanaga. Waxaa weeye tallaabo lama ilaawaan aan ka qaadan haddii Ilaha idmo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dhowaanahan waxaa ka socday dhac loo geysanayo gaadiidka bilicda wanaagsan, waxayna taasi keentay in ay dad badan ka cabsadaan inay ku dhex wataan magaalada Gaalkacyo baabuurta yaryar ee.